الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن سليمان حسب الله المكي الشافعي رحمه الله تعالى: فصل. ويحل استعمال جميع المواعين الظاهرة من كل جنس إلا مواعين الذهب والفضة، فيحرم استعمالها لغير ضرورة. فصل. هذا كان فاصل مدوح كلا ساره في بيان ما يحل وما يحرم. فصل كان وحو كهدل الدونا وحي حلاش أها iyo wixii xaaraamta ahaa min alaaniyati wa gayriha, weelashii iyo kayrkoodba. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa weelasha maxaa xalaal ah, maxaase xaaraama in la isticmaalo. Weelasha in la isticmaalo ay xalaal tahay iyo weelasha ay xaaraam tahay in la isticmaalo ayaa fasalkani ka hadli doonaa. Marka maadaama aanu ku dhex jirnay kitaabu tahaara, maxaa loo soo dhex geliyey fasal ka hadlaya weelal? Munaasabada weelku la leeyahay dahaarada maxay tahay? Dahaarada markaanu soo maraynay waxaanu sheegnay dahaaradu inay iska leedahay maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'ilulwasaa'il. Maqaasidu dahaara, ulajeedooyada dahaarada laga leeyahay, waxaanu soo qaadanay alwuduu waa weysaqaad, waalguslu qubays, atayamum booraysi, isaalatu najaasa iyo najaas in la iska zuuliyo. Waxaan ku soo qaadanay wasaa'ilka lagu gaaro qofku markuu dahaaro qaadanayo, wasaa'ilka uu ku gaarayo waa almaa, biyaha, wa turaab, carrada, wa daabiq, magdiyeynta maqaarka la magdiyeynayo, waalxajaru maa yaquumu maqaamah, iyo dhagixii iyo wixii la mid a. Afartaana waxaan ku soo qaadanay inay yihiin wasaa'ilu tahaara. Waxaa jira marka waxyaalo la yidhaaho wasaa'ilulwasaa'il. Fasalkani marka wuxuu ka hadlay wasaa'ilulwasaa'ilka oo weelku, weelasha waxa kallifay in laga hadlo waxaa weeye biyihii oo ahaa wasaa'ilu dahaara ka mid ahaa, waxyaalaha dahaarada lagu gaaro biyaha ka mid ahaa. Biyuhu maxay u baahan yihiin? Weel. Markaad weyse qaadanaysid weelaad ku shuban, markaad qubaysanaysid biyihii waxaad u isticmaalay weel. Biyihii marka waxay u baahan yihiin weel yacni lagu shubto. Sidaas awgeeda waxaa munaasabo fuqahadu ay u sameeyeen marba kitaabu dahaara in lasoo dhexgeliyo axkaamta weelasha, axkaamta weelasha in lasoo dhexgeliyo kitaabu dahaara. Marka weelasha la isticmaali karo sharcan iyo weelasha aan la isticmaali karin ayuu fasalkani ka sheekayn doonaa. Qaala shaykhu raximahullah, sheekhu wuxuu yidhi: wayaxilu, waxaa xalaal ah, isticmaalu jamiici almawaaciin, weelasha dhammaantood isticmaalkoodu waa xalaal. Waxaa adduunka weel yaalla waa la isticmaali karaa, weelashaasoo addaahirati ee daahirka ah. Weelku hadduuba daahir yahay waa la isticmaali karaa. Weelashaa daahirka ah oo min kulli jinsin, jinsi kasta xaggiisa ka ahaaday. Weelku wuxuu doono ha ka samaysnaado, ama ha ka samaysnaado weel jilay ah, ama ha ka samaysnaado dhagax. Weelku dhagax ha laga sameeyo, bir ha laga sameeyo, maar ha laga sameeyo, jawaahir iyo kale ha laga sameeyo, wuxuu doono weelku ha ka samaysnaado, jinsiguu doono weelku ha ka samaysnaado, hadduuba daahir yahay waa la isticmaali karaa weelka. Ilaa mawaaciina adahabi waalfidati, weelasha dahabka iyo fidada ah maahane. Labadaa weel bis ayaa sharcigu xarimay in la isticmaalo. Weelku hadduu dahab ka samaysan yahay oo maaddada dahabkaba uu ka samaysan yahay ama maaddada fidada uu ka samaysan yahay, waa xaaraan in la isticmaalo. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfida, laa tashrabuu fii aaniyati adahabi waalfida, waxba ha ku cabbinina weelasha dahabka iyo fidada ka samaysan.
Walaa ta'kuluu fii sixaafihaa, xeerooyinka dahabka iyo fidada ka samaysanna waxaa ku cunan inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka haddiiba cunto iyo cabitaan la diiday oo weel dahaba ama weel fida ah in wax lagu cuno oo wax laga cabo uu nabigu diiday sala allahu calayhi wasalam, waxaa la mida weel dahab ama fida ah inaad ku weyse qaadatid oo biyo ku shubatid, ama aad ku qubaysatid oo biyo ku shubatid. Waxaa la mid ah xataa haddii aad guriga ku sharaxanaysid, armaajada aad gashatid, sharaxaad aad ula jeedid, oo weelkii dahabka ahaa, xeeradii dahabka ahaa, galaas dahaba ayaad armaajadii maacuunta alaabta ayaad dhex gashatay adigoo ula jeeda sharaxaad iyo qurux inuu gurigu kuu qurxoonaado, waa xaaraan. Cabid keliya ma ahane, kullu listicmaalaat wa kullu listikhdaamaada xaaraan. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mida alittikhaadu waaliqtinaa, in la kaydaystana waa la mid. In la kayday adoon isticmaalayn meeluu weelku kuu yaallaa, meeluu ku yaallaaho sharaxaadaad ula jeeddaa, sharaxaadaad ula jeeddaa, waxna ma ku cabbaysid, waxna ma ku cunaysid, sharaxaaduu meesha kugu yaallaa, waa xaaraan. Laakiin weelasha kale waa xalaal. Weelku hadduusan dahab ka samaysnayn ama uusan fido ka samaysnayn waa xalaal. Fa yaxrumu waxaa xaaraama isticmaaluhaa isticmaalu lmawaaciini dahab waalfida, weelasha dahabka iyo fidada laga sameeyey isticmaalkoodu waa xaaraan ligayri daruura, daruura la'aan in la isticmaalo waa xaaraan. Oo markaa weelasha dahabka iyo fidada in la isticmaalo haddii daruura aysan kuu sii geynaynin xaaraan wey, fii aklin aw gayri, ama cunto ha loo isticmaalo ama wax kale ha loo isticmaalo, isla mid wey. Oo daruurada maxaa ka mid ah waxyaalaha daruurada lagu bannayn karo weelka iyo dahabka iyo fidada? Waxaa daruurada ka mid ah ka an lam yajid hayraha, weel kaluu wax ku cuno ama wax ku cabo ma hayo, oo gaajana qofkii way haysaa, weel raashinkii uu ku cuno ku cabana ma hayo, nafaa haysa, weelkanana waa waaye. Dee haddii nafu ay hayso weel kalena u waayey, markaa daruuro weeye oo weelku hadduu dahab ka samaysan yahay ama fido uu ka samaysan yahay, waxna wuu ku cabbi karaa, waxna waa ku cuni karaa mar haddii daruuradaasi ay timaado. Wa yaxrumu isticmaalu lmadliyi bidahabin aw fida. Wa yaxrumu waxaa xaaraam ah isticmaalu lmadliyi, kii lagu dharoobay, bidahabin dahab la marmariyey oo dahab lagu dharoobay, aw fidatin ama fido lagu dharoobay, isticmaalkiisu xaaraam. In kahura hadduu bato dilaa'uhu dilaa'u lmadliy, weelkaa dahabka iyo fidada lagu dharoobay dharoobkiisu hadduu farabato, oo waxa la marmariyo biyaha dahabkaahoo la mariyey wax badan hadday yihiin, dahab badan ama fido badan ay yihiin, xaaraan wey. Oo wataxasala haddana uu ka soo xasilo minhu min daalika almadliy, shaygaa biyaha dahabka iyo fidada la marmariyo lagu dharoobay, shay-un shay hadduu ka soo xasilo bicardihi bisababi cardihi cardi almadliy, shaygii la dharoobay bandhigiddiisa sababtiisana hadduu shay uga soo xasilo cala naari, dabka loo bandhigo. Haddii marka weelkii dabka inta la saaro oo xoogaa dahabuhu ay ka soo dhalaalayaan, xaaraan wey kaasna. Masaladanna maxaa loola jeedaa? Waxaanu masaladana waxay xiriir la leedahay masaladii hadda aanu soo qaadannay. Hadda waxaanu soo marnay weel dahab iyo fido waxna laguma cabbi karo, waxna laguma cumi karo, gurina laguma sharaxan karo, lagumana weyse qaadan karo, lagumana qubaysan karo ayaan hadda soo marnay. Wuxuu ka rabaa sheekha inuu ka hadlo mas'alatu dilaac. Mas'alada dharoobiddana maxay noqonaya? Adilaac, dilaac waxa weeye weelkii maalan waa macdanuu ka samaysan yahay, maaddadiisu waa bir ama waa macdan, laakiin si loo qurxiyo ayaa waxaa looga dharoobay biyo dahab, biyo dahabaa la mariyey, biyihii dahabka iyo dharoobkii dahabka sidaa loo mariyey si loogu ekaysiiyo weel qurxoon. Kaasna muxuu noqonayaa xukunkiisu? Ama waxaa korka laga mariyey fido la dhalaaliyey, fido inta dablashii la dhalaaliyey dhalaalkeedii wixii ka soo dhalaalay oo biyaha ahaa ayaa korka laga mariyey si weelkii loo qurxiyo oo loo sharaxo. Weelashaasna maxay noqonayaan sidaa wax loo marmariyey? Maaddadoodu dahab ma aha, fidana ma aha, maaddadoodu waa qalin ama haddii kale waxa weeye waa dhagax Ama nuxaas ama bir ama macdan wax kale laga sameeyey, laakiin korkaa laga marmariyey dahabka iyo fidada. Weelkaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo xukunkiisa. Wuxuu ku yidhi wayaxrumu waxaa xaaraama isticmaalu lmadliyi bidahabin aw fida. Kii dahab lagu dharoobay, weelkii dahab lagu dharoobay ama fido lagu dharoobay, isticmaalkiisu isaguna waa xaaraan. In kahura tilaa'uhu tilaa'u lmadliy, weelkaa la dharoobay dharoobkiisu hadduu farabato. Haddii weelka waxa la marmariyey, dahabka la mariyey ama fidada la mariyey wax badan ay yihiin, waa xaaraan. See lagu ogaan karaa waxa la mariyey inay wax badan yihiin iyo wax yar inay yihiin? Waxaa lagu ogaan karaa oo wataxasala minhu min almadliy, weelkaa la dharoobay xaggiisa shay-un wax uu ka soo xasilo bicardihi, bisababi cardihi, cardi almadliy, weelkaa la dharoobay bandhigiddiisa sababtiisana wax uga xasilo cala naari, dabka loo bandhigo. Weelkii biyaha dahabka la marmariyey waxaa lagu tijaabinaa dabaa la saari. Haddii dabkii weelka markii la saaro dahabkii uu dhalaalayo oo wax la yaqaano ay ka soo dhalaalayaan oo dahab ah, weelkaas xaaraamu noqonaa. Leanno marba haddii dahabkii qaybka weelkii dahabka la mariyey haddiiba waxay ka soo dhalaalayaan, taasi waxay deliil u tahay kahratu dilaa, dahabka la mariyey inuu fara badan yahay. Marba haddii dahab inta dabka la saaro waxuun ay ka soo go'go'ayaan weelkii, wax dahabu ay ka soo go'go'ayaan, waxay deliil u tahay kahratu dilaa, wax badan oo dahaba in la mariyey deliil u tahay. Haddii wuxuu ay yaraan lahaayeen dahabka kuma dhalaaleen, wax yacni kuma dhalaaleen aan leeyahay, dabka kuma dhalaaleen, dabka kuma dhalaaleen wax yar hadday noqon lahaayeen waxa la mariyey. Laakiin haddii dab inta la saaro weelkii dahab ama fido ay ka soo fuqfuqayso, xaaraan wey. Marka madligaasi wuxuu noqon xaaraan. Maxaa baxay? Haddii dabka la saaro wax la sheego haddaysan ka soo go'in, weelkii biyaha dahabka lagu dharoobay ama biyaha fidada lagu dharoobay dabka haddii la saaro wax ka soo xasilayaa ma jiraan, markaa waa xalaal. Oo taasi waxay deliil u tahay qilatu atilaa, waxa lagu dharoobay inay yar yihiin ayay taasi deliil u tahay. Halkaasuu marka sheekhu uu uga baxay axkaamtii weelasha la isticmaali karo iyo weelasha aan la isticmaali karin. Weelasha isticmaalkoodana farqi kalama lahan. Marka lagu leeyahay weel dahaba lama isticmaali karo ama weel fida ah, laa farqa bayna alrijaal waannisaa, rag iyo dumar waa isla mid, farqi ma laha. Haweeney ma isticmaali karto, nin ragu ma isticmaali karo, raggii iyo dumarku waa isla mid xagga xukunka. Marka dahabka la leeyahay haweenkana waa u bannaan yahay, raggana waa ka xaaraan. Marka dahabka la leeyahay waa mas'alada isqurxinta oo maalan dhegedhegihii iyo maaragtaa jimajimihii iyo kaas haweenkuu khaas ku yahay, raggana waa ka xaaraan. Laakiin markii la marayo mas'alatu alaaniya, masaladu hadday timaado weel, waa xaaraam ragga iyo dumarka intaba. Haddii weel laga hadlayo, weelba hadday masaladu tahay, rag iyo dumar waa ka xaaraan. Marka lagu leeyahay dahabku dumarka waa u bannaan yahay, waa dahabkee? Waa dahabkii isku qurqurxinayaan dhegedhehe iyo kuwaasu. Laakiin ma aha haweentii inay iyadu samaysan karto weel dahaba oo guriga ay ku sharaxan karto, maya, xaaraan wey taas. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro, fii xukmi ajzaa'i almeyt. Fasalkani wuxuu ka hadli xayawaanka meydka ah oo dhintay xukunkiisa. Xayawaanku hadduu dhinto ma daahira mise waa nijaas, maadaama lagu dhex jiro kitaabu dahaara. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: alxayawaanaatu kulluhaa, xayawaanaadka kulligood, tanjusu, xayawaanaadka kulligoodu way nijaasoobaan, bimowtihaa, bisababi mowtihaa, xayawaanaadkaa dhimashada ay dhinteen sababteeday ku nijaasoobayaan. Xayawaanku marba haddii naftu ay ka baxdo oo uu dhinto waa nijaas, nijaas wey. Markii laga soo reebo afar, markii laga soo reebo afar, markii laga soo reebo xayawaanaadka kulligood hadday dhintaan korkoodu nijaas wey. Cijidooda ha noqoto, yacnii maqaarkooda ha noqdo, tintooda, dhogortooda ha noqoto, jirkooda dhan waa wada nijaas xayawaanku hadduu dhinto, ilaa afar xayawaan maahan. Afar xayawaan sharcigu ka soo reebay. Afartaa maxay yihiin? Kow, ila alaadamiya, ila alaadamiya, bini aadamku hadduu dhinto ma ahan. Qofka bini aadamkaa hadduu dhinto korkiisu waa Daahir, Wixii fadalaada waa gooni, fadalaada laga hadli maayo, saxare iyo kaadi iyo waa gooni, taasi waa nijaas. Haddii qofka meydkaa saxare ka timaado ama kaadi ay ka timaado, taasi waa gooni, waa nijaas. Laakiin waxa laga hadlayo maxay yihiin? Waa jirkiisan caadiga ah. Qofka bini aadamka hadduu dhinto ma dhehaysid ma taabanayo nijaas waayo korkiisa, ma dhehaysid, Daahir wey. Qofka bini aadamka xayan wa mayitan, markuu nool yahana korkiisu waa Daahir, hadduu dhintana korkiisu Daahir wey qofka bini aadamka. Ila alaadamiya, qofka bini aadamka ah ma ahane hadduu dhinto. Wasamaka, malaygii ma ahane. Qaybta labaad oo laga soo reebaya waxaa weeye malayga. Malayga hadduu dhinto isaguna korkiisu waa iska Daahir. Wixii fadalaada waa gooni, laakiin korkiisaa laga hadlaa, korkiisu waa Daahir malayga. Xayawaanka saddexaad waljaraada, ayaxi ma ahane. Ayaxa isaguna hadduu dhinto korkiisu waa Daahir. Xayawaanka afaraad waalma'kuula, xayawaankii la cunayey maahane, kaas la cunayo almadbuuxa ee la gowracay. In dubixa, xayawaankaas la cunayo haddii la gowraco dabxan gowrac, gowracaasoo sharciyan ee sharciga loo nisbeeyey, gowrac sharcigu uu dhihi karo waa gowrac yacni neefkii xalaal ka dhigaya haddii la marsiiyo neefkaa la gowracay oo la cunayo, isaguna korkiisu waa Daahir. Waa arigii, geelii, loodii, sagaaradii, biciidkii, waxyaalahaasoo dhan, waxyaalaha xayawaanaadka la cunoo dhan oo hilibkoodu uu xalaal yahay, haddiiba gowrac sharcigu ku dhaco oo la gowraco, iyaguna korkoodu waa Daahir, nijaas ma aha korkooda. Afartaas xayawaan waxaan ka ahayn hadday dhintaan waa nijaas. Afartaas xayawaan waxaan ka ahayn maxay yihiin? Waa bini aadamka, malayga, ayaxa iyo neefka la gowraco hilibkiisu uu xalaal yahay oo gowrac sharciyuhu uu ku dhacay. Afartaas intaan ka ahayn haddii ay dhintaan waa nijaas korkooda. Maxaa baxay marka? In dubixa dabxan sharciyan la yidhi, maxaa baxay? Masalan neefkan waaba iska baktiyeba, neefkii, arigii, loodii, geelii waa iska baktiyeen, maba la gowricin, maba la gowricin, waa iska baktiye, iskooday isaga dhinteen. Dee bis waayo, neefka iskiis ma u dhintay, korkiisa dhan waa wada nijaas, meel aad ka taaban kartid male. Haddaad taabatana waa iska mayri, haddii adiguna aad qoyan tahay ama isagii uu qoyan yahay, labadiinna haddaad qalalantihiin jaafaani laa yatanaajasaan, laba qalalan isma nijaaseeyaan. Laakiin qoyaan waasida wax isu gudbisa, qoyaankaa wax isu gudbinaya. Qoyaan hadduu jiro, neefku hadduu iska dhinto isagoon la gowricin, korkiisoo dhan wada nijaas. Laakiin haddii la gowraco dabxi sharcigu ku dhaco, korkiisu Daahir. Wa juluuduhaa, juluudu alxayawaanaat, xayawaanaadka dhan maqaaradoodii, maqaarkoodii, haraggoodii, tadhuru, maqaaradaas way Daahir noqotaa bidibaaqi, bisababi dibaaq, magdiyeynta la magdiyeynayo, saafigarayn, saafigaraynta la saafigaraynayo, la magdiyeynayo sababteeday ku Daahir noqoneen. Daahiran min daahirin, xagga muuqaalkay Daahir ka noqoneen. Wa baatinan min baatinin, xagga gudahana daahiray ka noqoneen. Ilaa jilda alkalbi waalkhinsiir, eyga iyo doofaarka maqaarkoodii ma ahan. Qaacido kale uu sheekhu ku siiye, wuxuu ku yidhi wixii maqaarahoo dhan xayawaanaadka dunida ku nool kulligood, waxaa adduun ku nool xayawaanaad, harkahooda iyo maqaaradoodoo dhan Daahir way noqon karaan, noocay doonaan ha noqdaan, markii laga soo reebo ey iyo doofaarka laga soo reebo. Labadaa markii laga soo reebo, wixii adduunka xayawaan joogoo dhan maqaarkiisu daahiruu noqon karaa. Ha noqdo shabeelkii, ha noqdo maroodigii, ha noqdo kii la cunayay hilibkiisii, mid aan la cuni jirinba oo xaaraan ahaa jiray, waa isla mid maqaaradooda. Aduu waxaad iska ilaalinaya maqaar ey iyo doofaar, labadaa weligood Daahir ma noqonayo, si kastoo loo maqdiyeeyo maqaarkoodu Daahir ma noqonayo. Amaa xayawaanaadka kale ka soo haray ey iyo doofaar ka soo haray, maqaarkoodu nooc waxaa jira Daahir uu ku noqon karo. Wuxuu Daahir ku noqon karaa haddii la magdiyeeyo, la saafigaray. Magdiyeynta waxaa weeye maqaarka markii neefkan laga bixiyo, markaasaa dhirta qayb ka mida waxaa jira maqaarada lagu magdiyeeyo, dhirta qayb ka mid a oo waxaa jira yacni markaad dhadhamiso sidii basbaas camal wey, aaday u kulushaa, sidii basbaas camal wey dhirtaas.
Maqaarkaa lagu daadiyaa oo la saaraa. Marka maaddo waxay leedahay wixii cufuunaad ahoo qurmi lahaayoo dhan ay ka dhuuqi, wixii qurmi lahaayoo dhan ay ka dhuuqi. Maqaarkii marka muxuu soo baxaa? Maqaar engegan oo qallalan oo nadiifuu soo bixi. Markaa kabacdi maqaarkii biyaa lagu mayri, leanna waxaa weye biyaha waxa loogu mayrayo, sababta mayritaanka loogu baahan yahay waxaa weeye dhirtan haddii ay Daahir ahayd markii hore, shaygan aad saartay muxuu yahay? Dheecaan iyo waxaas kii uu ku nijaasoobay. Markaad magdiyeyso kabacdi haddaad rabto maqaarkii inaad ku tukatid waa mayri, markaa kabacdi salaadda waad ku tukan kartaa. Wa juluuduhaa juluud alxayawaanaat, xayawaanaadka maqaaradooda oo dhan tadhuru way Daahir noqotaa bidibaaq, bisababi dibaaq, magdiyeynta la magdiyey, saafigaraynta la saafigareeyey sababtooday Daahir ku noqonee. Daahiran min Daahir, xagga muuqaalka maqaarku daahiru ka noqda. Daahir maxaa loola jeedaa? Maa macna Daahir wamaa macna albaatin? Maqaarka daahirkiisa iyo baatinkiisa maxaa loola jeedaa? Fuqahada waxay leeyihiin jildiga daahirkiisa waxaa la yidhaha maa laaqa addaabiqa, waa wixii daawada la kulmay, daawadii maqaarka lagu saafigaraynayo lagu magdiyeynayey, wixii daawadaas taabtay, qaybtii maqaarka daawadaa la kulmoo taabtay daahiruljildiyaa la yidhaha. Wixiiba inta daawadu ay taabatay maxaa la leeyahay? Daahiruljildi, waa maqaarka daahirkiisii. Wa baatinana maxaa loola jeedaa? Maqaarka gudihiisa. Baatinkuna wuxuu noqon kullu maa lam yulaaqi addaabiqa, waa maqaarka intii daawadu aysan taaban, daawadii lagu magdiyeynayey oo lagu saafigaraynayey daawadii intaysan taaban. Oo intaysan taaban maxaa loola jeedaa? Ulajeeddada waxaa weeye intaysan taaban, masalan maqaarkan meesha dhogorta hoose ma ahane, meeshan yacni hilibka iyo waxa ay ku dhegdhegan yihiin mar walbaba meeshaasaa daawada laga saara, daawada wax lagu magdeynayo dhirta ah. Meesha inta daawadu ay taabanayso maqaarkan kore ah waxaa la yidhaha daahiruuljild. Baadinkuna muxuu noqon? Baadinku wuxuu noqon masalan maqaarkii haddii inta laga fiiqo xuubka kore oo daawadu ay taabatay, muddo markii la joogay xuubkii waa fiiqmay. Xuubkii markuu fiiqmay waxaa leeyahay waxaa soo baxay waa nijaas ee magdiyeyn kale ha lagu celiyey maa la leeyahay? Maya, baadinkana waa Daahir, isaguna Daahir asna noqonaa intii daawadu taabatay iyo intii daawadu aysan taaban inta waxay noqonaya yacni Daahir. Marka daahirka waxaa loola jeedaa maa laaqa addaabiqa, wixii daawada la kulmay. Baadinkana maa lam yulaaqi addaabiqa, wixii daawada aan la kulmin oo gudaha sii jirayoo lacalla haddii xuubka la fiiqo meel hadday soo bixi lahayd daawo aysan taaban, meeshaas iyadana waa Daahir. Oo daahirka yacni waa Daahir, waxaa lagu xambaari qaybta daahirka ah. Ilaa jilda alkalbi waalkhinsiiri, eyga iyo doofaarka maqaarkooda maahane, iyo walmutawallida kii ka dhashay maahane, minhumaa labadooda ka dhashay. Eyga iyo doofaarka maqaarkoodu sinaba Daahir kuma noqon karo. Waxay iska dhaleen labadoodana waa la mid, waxay iska dhaleen labadoodu waa la mid. Aw min axadihimaa, ama midkood ka dhashay, midkoodaa ka dhashay. Oo maalan ey ayaa neef xalaala booday oo isticmaalay, markaasaa carruur meeshii ka dhashay. Eeyaa neef ariya booday, carruuraa meeshii ka dhashay. Neefkaa eyga iyo ka dhashay xayawaankii kale oo daahirka ah oo ariga ka dhex dhashay, waxaa lagu xambaari eygiyaa la raacsiinaa xagga nijaasada. Xagga nijaasada waxaa la raacsiinaa eyga, liannahu alfarcu, fuqahada waxay yidhaahaan alfarcu yatbacu akhasahumaa fi nnijaasa wa aclaahumaa fi ddiin. Nasliga meesha ka dhashay, waxyaalaha faraca ah oo dhashay oo lamaanaha iska dhaleen, wuxuu raacaa akhasahumaa fi nijaasa. Labada shay oo aabbaha iyo hooyada, midka xagga nijaasada ugu ad adag ayuu raacaa carruurka meesha ka dhashay. Ey iyo neef xalaalahoo ari oo kale ah waxay iska dhaleen, xagguu raacayo carruurka meesha ka dhashay? Akhasahumaa fi nijaasa, kan akhasku raacayo dulliga ah oo xagga nijaasada dulliga ku ah, kaas waa eyga xaggiisa xukmulkalbiyuu qaada. Wa aclaahumaa fi ddiin, faracana waxa weeye aabbaha iyo hooyada midka sarrayso xagga diinta ku raacaa. Oo maalan carruur yaroy iska dhaleen, carruur yar ayaa waxaa iska dhalay nin iyo naagaa iska dhalay. Markaasaa waxaa soo islaamay haweenaydiiyaa soo islaamtay, haweentii ayaa soo islaamtay. Cunuggii yarkaa xukunkiisa la yeeli, cunugaa yarkaa magaala mise waa muslim? Maadaama hooyadii soo islaamtay, aclaahumaa fi ddiin, hooyadu raaci, leannahu kii islaama Ayaa sarreeya xagga sharafta hooyada iyo aabbaha. Kii islaama unbaa sarreeya, kan sarreeyuu xagga diintana ku raacaa faracu, kan sarreeya ayuu faracu ku raacaa xagga diinta, xagga nijaasadana wuxuu ku raacaa midka akhaska ah ee nijaasadiisu ay tahay nijaasatu lkalbi waalkhinziir oo kale ay tahay, kaasay ku raaci. Wa idaa dubiqa aljildu walam yugsal bacda dabqihi saara mutanajisan. Wa idaa dubiqa aljildu, maqaarka markii la saafigareeyo oo walam yugsal aan la dhaqin bacda dabqihi, dabqi aljildi, maqaarkii markii la saafigareeyey ka bacdi aan la dhaqin, saara wuxuu ahaadaa aljildu maqaarkii muxuu noqonaa? Mutanajisan, shay nijaasa buu noqonaa. Masaladii haddaan sheegaynay, maxaa la rabaa markii la magdiyeeyo ka bacdi? In la dhaqo. Wuxuu ku leeyahy sheekha marka waidaa dubiqa aljildu, maqaarkii haddii la saafigareeyo oo walam yugsal aan la dhaqin bacda dabqihi, saafigarayntiisii ka bacdi aan la dhaqin, saara wuxuu ahaadaa maqaarkii mutanajisan uu noqonaa, mid nijaasoobay. Oo yaa nijaaseeyey? Waxaa nijaasaynaya daawadu. Hadday xataa daawo daahira haddaad markii hore ku magdiyeynaysay, daawadiisoo la kulmi mayso dheecaankan iyo waxyaalahan cufuunaadkaasoo la kulmi mayso, cufuunaadkaasaa nijaasaynaya daawadii. Marka wixii dhammaan maxay iska noqdeen? Mutanajis, mutanajis. Marka muxuu u baahan yahay markaad saafigarayso ood maqdiyeyso kabacdi wuxuu kaaga baahan yahay inaad mayrto ood dhaqdo. Markaa kabacdi aad salaad ku tukan kartaa, salaad markaa kabacdi. Wuxuu ku yidhi sheekhu falaa yaxilu, xalaal ma aha isticmaaluhu, isticmaalu ljildi, maqaarkaas in la isticmaalo xalaal ma aha. Waa maqaarkii weli aan la mayrin wey oon la dhaqin, lama isticmaali karo. Maca rutuubati, qoyaan micigiisa lama isticmaali karo. Haddii adigu aad qoyan tahay ama isagiiyaa qoyan, ma isticmaali karti, leannahu waa mutanajis, waa ku nijaasayna, mutanajis. Walaa tasixu salaatu, salaaduna ma ansaxayso macahu, maca aljildi, maqaarkaas la magdiyeeyey oo la saafigareeyey laguma tukan karo ilaa bacda gaslihi, dhaqiddiisa ka bacdi ma ahan. Waa masaladii haddaanu sheegaynay. Markaad dhaqdo ka bacdi, horta marka hore iska magdiyee, markaad magdiyeyso saafigarayso ka bacdi mayro dhaq, markaas kabacdi ku tukan kartaa. Baabu nawaaqid alwuduu. Hadaa midkani baabu nawaaqid alwuduu, weesaqaadka waxyaalaha buriya ayuu u baab yahay. Waxaanu soo qaadanay axkaamtii xayawaanaadka, wixii daahira, wixii nijaasa, maqaarada habka maaragtay, wixii daahira, wixii nijaasa ayaan soo qaadanay. Halkan waxaan ka qaadanaynaa waxyaalaha buriya weesada, weesada waxyaalaha buriya ayaan halkan ka qaadanayna. Nawaaqiduhu, nawaaqid alwuduu, weesaqaadka waxyaalaha buriya arbacatun, waa afar shay. Qofku hadduu weyse qabo waxyaalaha weysada ka burin kara afar. Alawalu, kan ugu horreeya, khuruuju shayin, waa shay soo bixidiisii, min alqubuli, qubulka uu ka soo baxo, qubulka meesha laga kaadiyo, aw iduburi, ama dabada shay uu ka soo baxo. Shayaa la yidhi khuruuj shay, shay inuu soo baxo, wuxuu doona ha noqdo, dhagaxba ha ka soo baxo hadduu rabo. Ma aha shardi keliya maaha saxaro iyo kaadi inay ka soo baxdo, xataa dhagax hadduu ka soo baxo dabadii meesha laga saxaroodo iyo meesha laga kaadiyo, bes weysadii waa kaa burtay. Shay yaa la yidhi, wuxuu doona ha soo baxo, wax uun meesha hadday ka soo baxaan labada jid, weysadii waa kaa burtay. Khuruuju shay, shay soo bixidiisa wey, min alqubul uu ka soo baxo, aw idubur, meeshii laga saxaroonayey ama meeshii laga kaadinayey ayaa waxay doonaan ha noqdaan, waxbaa un ka soo baxay, weysadii way burtay. Marba haddii meeshaa wax ka yimaadeen ay wax ka soo baxeen. Wa in kharaja, shaygaasi haba soo baxo, qahran, qasab, qasabba ha u soo baxo, oo waxa weeye yacni shaygan bixitaankiisii qofkii waa lagu qahray, waa lagu khasbay, weysadii waa burinaa mar walbaba, ama ikhtiyaar ha noqdo ama qasab ha noqdo. Wa kaana daahiran, wa kaana haba ahaado daahiran, shay daahira, yuusanba saxaro noqon hadduu doono. Waxaad yacni gadaal ka yimid ama horay ka yimid, kaadiba yuusan noqonin, saxaraba yuusan noqonin, wax Daahir oo qofku intuu laqay horeba gadaal haddana uu ka sii daayaba haba noqdo hadduu doono, mar walbaba weysadii way buri ayaa loola jeeda. Ilaa maniya shaksi, shaksiga manidiisii maahane.
Manigaasoo alkhaarija ka soo baxay minhu min ashaksi, shaksiga ka soo baxay awala mara, manidii markii ugu horreysay shaksiga ka soo baxday ma ahani. Oo maxaa loola jeedaa manida iyadu weesada ma burinaysee qubaysay waajib ka dhigtaa, qubays ayay waajib ka dhigay. Oo see suurtagal ku noqon kartaa qof maniyu ka timid weesadiisiina ay u dhowran tahay? Waxay suurtagal ku noqon kartaa ka an ixtalama naa'imu, qofkii hurdayey ayaa ruyoodoo calwasaaday qaacidan asagoo fadhiya calaa wuduu, isagoo weeseqaad ku fadhiya ayuu ruyooday. Waa qof mutamakina oo salkii maaragtaa si fiican dhulka ugu makaniyey, waa ru'yooday arrimihii maaragtaa haweenkay wax la miduhu ku ru'yooday, sidaasaa maniyu uga timid. Qofkaas maxaa lagu leeyahay? Weesadiisii waa u jirtaa leanna waa mutamakin, laakiin waxaa lagu leeyahay qubeys leanna maniyaa ka timid, liannahu muujibun algusla alacama min alwuduu. Manidu waxay waajib yeeshaa qubays ka ballaaran weesaqaadka, qubays weesaqaad ka ballaaran ayay keentaa. Wa inamaa naqada alxaydu, xaydku asaga nafsadiisu waa buriyaa weesada maca iijaabihi algusla, oo xaydkii gabadhu markay ka qubaysanayso oo Daahir ka daahirsanayso qubaysna isaguna waa keenaa, weesadiina waa buriyaahay. Isagana maxaa loo dhihi waayey xaydku weesada ma buriyo? Maxaa loo dhihi waayey? Waxaa loo dhihi waayey liannahu laa faa'ida, wax faa'idaa kuma sugna libaqaa'i alwuduu'i macahu. Gabadhii iyadoo xayd qabta haddii la yidhaha xaydaa kaa yimid, weesadiina waa kuu baaqi, maxay ka faa'iidi weesadaas? Ma weli salaad ku tukan karta iyadu. Kan laakiin horeu ka soo qubaysanaa salaaduu ka tukanaa hadduu weesadiisa dhowrto, iyado waxba ka faa'idi mayso marka. Walianna xukmahu xukma alxayd, xukumka xaydka aqladu waa ka adag yahay oo manida waa ka adag yahay xaydku. Walow kharaja minhu maniyu gayrihi, manidiisii kama soo bixine qof kale manidiisiyaa ka soo baxday. Oo maalan haweenaydii markii ninkeedu jimaacay ka bacdi, markay qubaysatay ka bacdi manidii ninkaa ka soo daadatay, haweentii markay qubaysatay ka bacdi manidii ninkaa ka soo baxday, dee eberwey markaa weysadii waa buriya kaasoo kale, weysadiina waa burina. Ow nafsihi, ama manidii naftiisii ayaa ka soo baxday, manidii asagu uu iska lahaa ayaa ka soo baxday bacda istidkhaalih, markuu isgeliyey ka bacdiyaan manidii haddana mar labaad ay ka soo baxday. Naqada wuduu'uhu, weysadiisii qofkaa waa buray. Awala mara marka lagu leeyahay masaa'ilkaas ayaa looga ixtiraasi haweenayda manideedii maahane mani kale manidii ninka uu ka yimid weysaqaad waa lagu leeyahay, qubaysna waa lagu leeyahay, weysaqaadna waa lagu leeyahay, qubaysna waa lagu leeyahay. Ama markuu asagu istidkhaal sameeyo manidii uu isgeliyey kabacdi ayaa haddana manidiisii mar labaad ay soo laabatay, naqada wuduu'uhu, weysaqaadkiisu waa bura kaasoo kale, qubaysna waa lagu leeyahay. Ka mudqatin, cad hilibah oo min imra'atin haweeney xaggeeda ka ahdo, haweenaydiia waxay dhashay cad hilibah, waa dhicis, dhicisay dhashay, weysadii waa burinaa dhiciskaas, qubaysna waa keeni. Waa liikhtilaadihaa, manidaas oo mudqada ah, mudqadaas waxay ku qasantay bimaniyi rajul. Mudqadu maxay ka samaysan tahay? Manidii haweenka iyo manidii ragga labadoodii ka samaysan tahay. Wathaani, kan labaad oo isaguna weysada burinaya, zawaalu tamyiizi, wax kala sooca zuulitaankiisii way. Waa caqligaa loo leeyay, caqligii qofku wax ku kala sooci lahaa ayaa ka zuulay. Muxuu uga zuulay? Bijunuunin, bisababi junuun, waali sababteed wuu waashay qofkii asagoo weyse qaba ayuu waashay, weysadii waa ka burtay. Aw sukrin, ama sakhraamid, qofkii waa sakhraamay oo yacni khamro iyo daawo iyo maandooriye iyo waxaasuu intuu isticmaalay uu sakhraamay, weysadii waa ka burtay. Aw maradin, ama caqligu wuxuu u zuulay jiro uu xanuunsaday, markaasaa caqligii ka tegey. Aw nawmin, ama caqligii wuxuu ku zuulay hurdo, noocuu doona ha ku zuulo caqligu, hurduu ku zuulay. Mar haddiiba caqligii meeshiiba uu ka tegey, weysadiina eber way burtay. Ilaa miman, ilaa nawman, hurdo maahane, hurdadaasoo miman shaksi xaggiisa ka ahaatay, shaksigaasoo naama hurday mumakinan xaaluu yahay isagoo adkeeyey maqcadahu salkiisii min maqarihi, makaanu sugnaashadiisii salka ku adkeeyey maahane. Qof wuxuu kuu sheegi sheekhu, kutubtii horena waan ku soo qaadan jirnaye, qof waxaa jira hurdaya weysadiina aysan ka burayn. Muxuu yahay qofkaasi?
Waa qof salkiisii dhulka ku adkeeyey oo masalan lugtiisii lugihiisii markuu fadhiisanayey lugtiisii midigta ahaydna dhinaca gacanta bidixdaahu u bixiyey, lugtii bidixda ahaydna dhinaca gacanta midigtaahu u bixiyey, habkaasuu u fadhiistay markuu fadhiisanayay, saasuu lugihiisii isku dhaafsaday, salkii marka dabadii dhulka saa ugu adkaystay, saasuu isaga hurday, ma burayso weysadiisii qofka mumakinka ah. Wathaalithu, sababka saddexaad oo weysada buriya, mulaamasatu rajuli, ninka taabashadiisii lilmar'ati haweeney uu taabto, haweentaasoo alajnabiyati ee ajnabi loo nisbeeyey, min gayri xaa'ilin, wax u dhaxeeya la'aan uu taabto, iyadoo wax u dhexeeyo mara iyo wax u dhexeeya aysan jirin, bayna jildayhimaa labadooda maqaar, ninkii naagtii kale ajnabigaha labadoodii maqaar wax u dhexeeya la'aan uu taabtay ninkii haweeney. Walow kaana kullun mid walba ha ahaado kaasoo minhumaa ninka iyo naagta ka mid ah hariman waayeelba ha noqdo, laba waayeeloo istaabatoo kale ajnabiba ha noqdaan, waa isla mid, waayeelnimo shardi ma aha, waayeelnimo shardi ma aha, weysadii waa buri mar walbaba. Aw amase xasalat ilmulaamasatu, taabashadii ha xasisho hadday doonto bigayri alikhtiyaar, ikhtiyaar la'aan taabashadii ha ku xasisho, oo si kasta iskuma taabane, iyagoon isku kasaynay istaabteen ninkii iyo naagtii kale ajnabiga ahaa, weysadii waa burtay, kuma kasayn iyo manigaa kas u taabtay iyo ma jirto, ma jirto, weysadii waa buri mar walbaba. Masaladan marka oo saddexaad uu sheekhu ka hadlayo waxaa weeye waa nin iyo naag kale ajnebi ah haddii ay istaabtaan, hadday istaabtaan iyadoo wax u dhexeeya aysan jirin korkoodii, weysadii waa burtay. Walow kaana kullun minhumaa hariman uu ku yidhi sheekhu, mid walboo labadooda ka mida waayeelba ha noqdo, waayeel gaboobay haba noqdo mid walba oo ninkii iyo naagtii ka mid ah, leanna waayeelka nafsadiisa weysadii waa ka jebi. Ama xataa wuxuu yidhi aw xasalat almulaamasa bigayri alikhtiyaar, ikhtiyaarkooda iskuma taaban, iyagoon u kasaynin ayay ama istaabteen, weysadii waa burtay mar walbaba. Sidaas ayaa waxaa qabay yacni saxaabo badan oo asxaabtii nabigeenna ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, sida imaamu Maalik kitaabkiisa Muwada'a ah biisnaad saxiix wuxuu uga wariyey xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar, xadiiskii Cabdullahi bni Cumar, man masa imra'atahu aw qabalaha faqad intaqada wuduu'uh. Qofka haddii haweeney uu dhunkoodo ama uu taabto weysadii waa ka buray. Waa hadal uu iska leeyahay Cabdullahi bni Cumar, xadiis mawquufa wo, xadiis marfuuca ma aha, isnaad saxiixa Cabdullahi bni Cumar sidaa lagu yiri. Waxaa kaloo masalada sidaa qabay Sayidunaa Cumar iyo Cabdullahi bni Mascuud, asxaab badan ee asxaabtii nabigeena sala allahu calayhi wasalam ka mida ayaa waxay yidhaaheen marba haddii nin iyo naag ay istaabtaan kale ajnebi ah wax u dhexeeyana aysan jirin, weysadii waa burtay. Waxay kale u deliishanayaan aayaddan qur'aanka oo Ilaahay uu yidhi aw laamastum annisaa'a, aw laamastum annisaa, haddii aad haween taabataan, haween haddii la taabto oo nin iyo naag kale ajnebiya ay istaabtaan, Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Mascuud iyo Cumar bnu Alkhadaab laamastum annisaa ereygaa waxay ku fasireen aljasu bilyaddi, gacanta iyo wax la mida laysku taabtaa loola jeedaa yidhi aayadda. Marka masalada khilaaf wuu jiraaho Cabdullahi bni Cabbaas isaguna mas'alo kale uu qabo, ow laamastum annisaa wuxuu ku fasiray bimacnaa aljimaac, oo aayaddu waxay ula jeedaa uu leeyahay ow laamastum annisaa jimaacaasay ula jeedaa, laga hadli maayo, isku taabasho loolama jeedo. Marka waa masalo saxaabadii ay isku khilaaftay, madaahibtuna ay isku khilaafeen. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo saxaabada aanu sheegnay waxay qabaan in ninka iyo naagta kale ajnebiga weysada ay iska burinayaan. Adiga marka waxaa ixtiyaadku yahay oo kuu dadaal badan haddiiba aad soo weysaysatay haweeney ajnebi ka ahna ay ku taabatay, oo marka aad tidhaaho waa tukanaa, aad tidhaah sideedaan ku tukan, maadaama masalada khilaafiye ay tahay. Imisa saxaabada nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalam ama salafu saalix ka mida ayaa ku dhahaysa salaadaadii waxba kama jiraan, maxaa salaadaadii khilaaf geliyey? Laakiin haddii aad qaadatid madhabka imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo sayidina Cumar, Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bni Cumar iyo kasiir min saxaabati rasuulillahi ay qaateen sala allahu calayh wasalam, Haddaad ku socotood iska weyse qaadato, salaad waxaad Ilaahay la hor istaagi biduuni khilaaf, oo ummaddoo dhan ay isku waafaqsan tahay inay saxiix tahay. Ummaddoo dhan salaad ay isku waafaqsan tahay inay saxiix tahay ayaad berri qabrina la geli, Ilaahayna la soo hor istaagi. Haddaad tiraa laakiin jiljileec muujiso, tiraa waxaan khilaafiye ahayd isaga tuko, khilaafiye iska ahayd waxaan isaga tuko, haddaad tidhaahid, imise asxaabta nabiga ka soo bilow sala allahu calayh wasalam ilaa salafkii ka mida ayaa yacni dhahaysa salaadaadu waxba kama jiraan. Adiga marka laba mid dooro: salaad laysku khilaafsan yahay inaad Ilaahay la hor istaagtid qabrina aad la geshid, iyo salaad laysku waafaqsan yahay inaad qabri la gashid oo cidna ay wax ka sheegayn. Qof walba diintiisa wuu u jeedaa meesha u nabadgelyada badan, diintiisa iyo iimaankiisa wuu u jeedaa qof walba meesha nabadgelyada diintaadu ay ku jirto. Wayantaqidu bihaa wuduu'u kullin minhumaa, wuxuu ku yidhi sheekhu, wayantaqidu waxaa buraya bihaa bisababi almulaamasa, istaabashadaas ninkii naagta kale ajnabiga ay istaabteen sababteeda waxaa ku buraya wuduu'u kullin, mid kasta weysadiisii, kaasoo minhumaa ninkii naagta istaabtay ka mid a. Mid walba oo ninkii naagta istaabtay labadoodiiba way ka buri, labadoodiiba way ka burtay weysadii. Waaraabicu, sababka afraad ee weysada buriya, masu qubuli alaadamiy, qof bini aadama qubulkiisa taabashadiisii wey. Qubulka maxaa loola jeedaa? Meesha qofka bini aadamku uu ka kaadiyaa la yidhaha qubulka. Qofka cawradiisii meeshuu ka kaadinayo, cawradii qofku taabtay bini aadamku, cawradii uu ka kaadshayey ayuu taabtay, weysadii waa burtay. Weysadii walow xataa qofku isagu ha iska taabtay, adigaba iska taabo haddaad doontid, weysadaadi way kaa burtay. Qof kale inaad ka taabatid shardi ma ahan. Aw xalqatu duburihi, duburi alaadamiy, ama qofkii bini aadamka ahaa dabadiisii, dabadaa wareeggeedii uu taabtay, meesha laga saxaroodo dabada wareeggeeda ah oo saxaradu ay ka soo baxayso, halkaasuu qof bini aadama uu ka taabtay ama isagaa iska taabtay, waa isla mid. Ikhtilaafu ljinsi masaladani shardi ma aha. Masalatu lmasi laa yushtaradu fiiha ikhtilaafu ljinsi. Masalada masiga xalqatu duburi iyo masu qubuuli alaadamiy jinsi iskhilaafsan shardi ma aha. Adigaa iska burin kara weysada. Adiga haddaa cawradaada taabatid, laba ninaa iska burin kara hadday istaabtaan oo cawradooda ay iska taabtaan, cawradii ay iska taabtaan waa iska burinaya. Laba haweeney iska burin kara cawrada hadday iska taabtaan, shardi ma aha nin iyo naagtani shardi ma aha. Masaladii hore ayay nin iyo naag ikhtilaafuljinsi shardi ahayd, laakiin tan shardi ma aha ikhtilaafuljinsi. Bibaadini alkafi, calaa casha baadinkeedana lagu taabto, bilaa xaa'ilin wax u dhexeeya la'aan la taabto, walow maca sahwi halmaanba ha ku taabto, aw ilikraah ama qasabba ha ku taabto cawradii qofka bini aadamka ahayd. Qof bini aadam cawradiisa ama xalqatu duburihi xaggee ku buri hadduu taabto? Wuxuu ku buriyi ku yidhi sheekhu bibaadini alkaf, calaa casha baadinkeeda. Baadin yacni waxaa loola jeedaa oo markii labada calaacalood markaa saa isku saartid, intaasaa baadin, intaa isqabanaysa, intaa isqabanaysa, intaas weeye. Haddii aad dabada wareegeeda iyo cawrada aad ku taabatid laga kaadiyo, intaas weeye inta burinaysa. Waa hadduusan jirin laakiin ikhtilaafuljinsi ogow. Marka intaa la shardinayo ikhtilaafuljinsi hadduusan jirin wey. Ama laba jinsi oo kala duwan hadday yihiin, nin iyo naag kala ajnabi hadday yihiin, haddii intaasaa tiri meel walbood ka taabataa burinaysa markaas meel walba. Laakiin waxa weeye masalada laga hadlayo, adigiya maalan cawradaadii taabanaya, intaa haddaad ku taabato markaasay kaa buriyaa loola jeeda. Intaa marka saa isugu daboolmaysa haddaad ku taabatid intaas, ama nin kalead ka taabanay, nin kale intaa isku daboolmayso labada calaalood markaa ku taabatid, markaasay markay kaa burayso. Laakiin haddaa cawradaada meelahan ku taabatid, meelaha gacanta inteeda kaloon isku daboolmay, meelaha haddaa ku taabatid kaa buri mayso. Bibaatin ilkaf marka sidaasaa loola jeeda. Waa markii sidaan la isku saaro kuwa sidaa isku daboolmaya wey farihii calaacashi. Suulashan laakiin saan markaa tidhaahid, suulasha caloosheedii way sii kala jeesanayaan. Saan markaa tidhaahid, suulasha caloosheedii waa kala jeesanayaan. Kaasoo kale fuqahada waxay leeyihiin waxaa lagu cabiri ra'sulkulli cinda Asli alaakhar, suul kasta madaxiisa kan kala jiriddiisa ku cabir.
Suul kasta madaxiisa kan kale jiriddiisa gee, dabagedi suulka, saas weeye. Yani labada suul markaa isu cabiraysid, iyagana baadinkooda saasuu noqona. Yaa la fahmay soo ma? Baadinkooda saasuu noqona. Ra'su kullin wa Asli kullin, suul kasta madaxiisa iyo kan jiriddiisa isku qabo, saasuu noqon baadinkooda. Baadin saasuu noqon, suulka baadinkiisuna saasuu noqon. Walow maca sahwi aw ilikraah, wuxuu ku yidhi sheekha, ama ishalmaan haddaad doontid ama ha lagu qasbo, waa isla mid, mar walba weysadii waa kaa buri. Wayantaqidu waxaa buraya, wayantaqidu bihi bilmasi, taabashada waxaa ku buraya wuduu'u lmaasi, qofkii wax taabtay weysadiisii faqad oo kale ah. Cawrada taabashadeeda ama dabada wareeggeeda marka la leeyahay weysadu way burisaa, kii wax taabtay biswa kaasay ka buri. Ilaa in kaana almasu, taabashadu inay tahay ma ahane, bayna rajulin wa unthaa, nin iyo naag dhexdooda inay istaabtaan ma ahane, haweenaydaasoo ajnebiye ah. Laakiin haddii taabashadu ay dhex marto nin iyo naag kale ajnebi ah, fayantaqidu bihi bisababi almasi, taabashada waxaa ku buraya wuduu'uhumaa, ninkii iyo naagtii kale ajnebiga ahaa weysadeedu waa buri. Wadaalika kamaa ayoladii sidii sabaqa soo hormaray maago saan soo sheegnaba, jirkoodoo dhan way meel kasta iska taabtaan nin iyo naag kale ajnebiya haddii ay yihiin. Laakiin waxaa jira meelo haddii ay iska taabtaan aysan weysadu burayn, ninkii iyo naagtii kale ajnebiga ahaa meelo hadday iska taabtaan weysadu aysan buraynin ayaa jira. Oo waxaa ka mid ah tintii, haweeneyda ajnebigaa tintii aad ka taabatay ma burayso, tintii aad ka taabatay makaa burayso. Iligtii oo kalea ka mid a ma burayso. Cijiyihiyaa ka mid a, cijidaas ilaa waxaa laga hadlayo waa jild, jildi way waxaa laga bayna jildayhima, soo ma aragtid cibaaradii hore min gayri xaa'il bayna jildayhima, jildi waa shardi maqaar. Laakiin iligta haddaad ka taabatid ama tinta ama cijidaas aad ka taabatid weysadu ma burayso haweenka ajnabiga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.